Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Ustaad Mustafa Cabdullaahi Cabdilqaadir, ustaad Jiheeye, odaal abaalkan kala soco ka barateen inuu casharka xiisadaha xisaabta ama lessonska xisaabta idin dhigo. Waa casharkeenii 19aad ee chapterkii loo yaqaanay trigonometryga. Topican insha Allah maanta duubi doonaa, mawduucan maanta ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa xiisadeena 19aad, casharkeena, lessonkeena 19aad, half angle identitieska. Arday, hore waxaynu soo qabanay qeybta proofska compound angleska ama sum and difference formula. Waxaa kaloo soo aragnay wixii la odhan jiray double angleska. Insha Allah maantana half angleska ayaynu insha Allah xiisadan ku duubi doonaa. Waay, bal hadda half anglesku waa maxay baan leenahay? Eeg, double markaan leenahay xagashi ayaa la lebilaabaya double. Triple angle waa inaga soo dhigan, multiple angle waad samayn kartaa oo waxaad isticmaali kartaa systemkeena hore, casharkeeni 18aad aynu soo dhiganay. Waad kala jebinaysaa haddii four sin four theta oo kale lagu, haddii sin four theta oo kale lagu idhaa expansion garee, waxaad u kala qaadaysaa two theta plus two theta, double, laba double baad ka kala dhigi kartaa, laba double angle. Waay, half angle marka half micnaheedu waa maxay? Waa angle-kiiba half laga dhigay, angle-kiibaa la kala qaybinaya, ardayow. Marka half angle identity ayaan insha Allah maanta eegi doonaa. Marka hore qaacidooyinka lagu shaqeeya ayaan soo proof garan doonaa. Waay, half angle identityska markaynu ka hadlayno, waxa uu xidhiir la leeyahay wixii loo yaqaano compound angle formulaska iyo double angleska isku jira, labadaasba waa loo adeegsan karaa. With the help of sum and difference ama compound angle formulas. Eegada waxaa la dhahaa marka inagoo adeegsanayna ama caawimo ka helayna waxaa loo yaqaano isugeynta iyo kala goynta, wixii loo ama sidii kale haddaynu sheegno compound angle formulas ama compound angle identitieska study in the previous articles, aynu qodobadii hore kaga hadalnay. We will express the trigonometry functions of an angle theta. Xagashu markay theta tahay waxaynu qori karnaa in terms of theta divided by 2, half of theta. Theta marka hore full bay haddii 68, iminka maxay noqonaysaa? 60 divided by 2, 30 bay noqonaysaa. Marka waa half baynu markaa ka dhignay. Waay, halkeen markaa ardayo ka keenaynaa? Bal hadda waxaan dib ugu noqonaynaa half angle identitieska. Markaan ardaygu ka hadlayno, waxaynu kasoo proof garayn doonaa laba qaacido oo leeyahay double angle identitiesku, waayo coska welibana ah cos. Bal hadda halkan u fiirso, waxaan leenahay marka hore bal dib u yar xasuuso, ardayow, laba cos angle theta ee cos baan leenahay two theta. Hadda arday halkan u fiirso, waa double angle baan idhi. Wuxuu u dhignaa mid koowaad waxaan odhanaynaa wuxuu dhignaa waa one minus two sin squared theta, sin squared theta. Halkaa arday marka haddaba taagannahay qaacidada waxaan ka proof garayn doonaa sin half angle baan ka proof garayn doonaa sin half angle. Ugu horreyn waxaan qaybtaasaan soo wareejinayaa, xaggan aan keenayaa two sin squared theta equal baan leenahay waa one-kaas, waa ka halka ay ardayga noo yaala. Waan wareejinaynaa, minus baan leenahay cos two theta. Hadda arday halkaa u fiirsee, waan wareejiyey, kanan xaggan usoo wareejiyo positive buu qaatay, kana xaggan aan wareejiyey negative buu qaatay. Barta arday markaan marana, each side you have to divide by two. Waxaan leenahay sin squared theta waxay u dhigan tahay one minus cos two theta, waa double angle halkani, divide by two baan leenahay, divide by two. In order to remove this square, you have to make the square root. Si aad squareka meesha uga saartay, square root both side saar. Marka halkaa markaan ardaygu taaganay maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay halkaasaan tegaynaa, sin theta ay noqotay halkaas waxa way bilaa square ah, waxay u dhigan tahay square rootku xaggan u imanaya. Square root baan leenahay waa one minus cos two theta divide by two. Halka arday maxaa yeelay plus or minus. This plus or minus depends on the value of angle, the size of an angle. Plus or minus kaas wuxuu ku xidhayaa xagasha theta, oo xagasha theta waxaana iyadna ku sii xidhan tahay trigonometry functionska iyo waxaynu insha Allah eegi doonaa. Waay, halka arday markaa daba taagan tahay maxaa leeyahay? Let u qaadaan leenahay, eeg, let Ama four baan leenahay, four baan halkaa leenahay. Four theta halkay taallo waxaan ku bedeli karaa one divided by theta, half theta, half theta. This is half angle, halkaas ka imanaya. Kadibna halkaa maxaan dhigaynaa? Sin one over two theta, which is, that means waa half of theta, half angle, half angle equal baan leenahay plus over minus square root. Haye, waa one minus cos. Eeg, halkaa markaan half theta dhigo, labada two baa isla baxay. Maxay noqonaysaa? Halkan two baa inoo yaala, halkana one divided by theta, half theta divided by two. Two-gaas arday wuxuu ka yimid this two-gaas halkaas marka hore inoo yaalay. Way halka arday maxaa soo baxay? Therefore sin one divided by two theta ama sin half angle baa la yidhaahay, waxa uu dhigay plus over minus square root, plus over minus square root one minus cos theta. Eeg, labada two arday waa iscancel gareeyeen. Way divide by baan leenahay two. This is this formula. Formuladaas waa sin half angle. Markaa sin half angle baan proof garaynay, sin half angle ayaan halkaa ka soo derive gareeyay. Maxaan qaatay, ardayo? Cos double angle, saddexdiisii qaacido ka mid ah oo tii sin ku jiray tanaan qaatay. Markaa tiisa saddexaad baan qaatay, waa one minus two sin square theta. Markaa saasaan usoo derive gareeyey. Waad ku ceshan doontaa haddii Rabbi qadaro. Saasaad laakiin qaacidada ugu haynaysaa. Bal hadda ta coskana eeg, cos half angle kana eeg. Iyada laftigeedii baan soo qaadanaya, laakiin teedii labaada cos baan dhigan halkan. Cos two theta waxay u dhigan tahay two cos square theta minus one. Halka arday waxaan ka proof garaynaya cos half angle. Maadaama sin half angle aan isla soo fahanay, cos half angle baan halkan ka proof garaynaya. Sidii si leeg qaybtan waan wareejinayaa, qaybtanna waan soo wareejinayaa. Qaybtan waxay noqotay minus two. Eegata, cos square theta equal baan leenahay minus one, halkaasuu iska olaya. Kana soo wareeji, minus two, cafwan, waa minus cos two theta. Waay, dhinac walba minus ku dhufo. Halkaa maxay nooga soo hadhay? Two cos square theta waxay u dhigan tahay one plus minus. Marka halkaa ku dhufto plus, halkana plus, halkana plus, dhinac walba minus baan ku dhuftay, waayo cos two theta. Barta arday markaan dhinac walba laba u qaybi, cos square theta waxay u dhigan tahay one plus cos two theta divided by two, divided by dhinac walba labaan u qaybi. Halkaa ardayo soo yaro keen. Bartaa markaan marayna arday, balada halkan fiirso. Waay, halka haddaba waxaan u baahanay cos khaliya, cos theta. Arday, markaa maxay u dhigan tahay? Dhinac walba square rootka ka saar, halkan square root, halkan square root. Waxaa soo baxay plus over minus square root, waayo one plus cos two theta divided by two. Haddaba half angle halkuu ka imanayaa? Bal arday haddaba fiirseeg, four baan odhanayna. Halkaa haddaba fiirso, four baan halkaa dhigay. Four theta halkay tahay theta waxaad ku bedeshaa one divided by half theta, one divided by theta ama half theta. Waay, halkaa arday maxaa inooga soo baxay markaa? Cos halkaa one over two theta, that means waa half of cos half angle, waxay u dhigan tahay baan leeyahay equal plus over minus square root. Hadda arday halkaa fiirso, halkaana maxaan ku bedelayaa? Half theta. Labada two maa markaa isla baxay. Maxaa soo hadhay markaa? Waa one plus cos theta khaliya. Oo su-aal ba arday isweydiinaya: meeday two? Where is the two? Where is the value of two? The value of two can be cancelled, this two. Half theta marka halkaa ku bedelo, halka theta taale markaan half theta ku bedelo, labada two ba arday isla baxaya. Divided by two gana halkan uu iska sii yaalay. This is this formula isna waa maxay? Waa cos half angle ama cosine half angle, cosine half angle, cosine half angle. Bal hadda tanka ayaan eegi doonaa. Arday hadda halkaa fiirsa, kaasna waa tan sin half, waa cos half angle plus or minus, kaasna depends on theta, size of theta. Waa sin half angle markaan arday ka sheekeynayno, tan baan leenahay one over two half theta, tan theta markaa equal baan leenahay. Eegada, waa tii saddexaad, kana waa tii labaad, kaasna waa kii koowaad. Waa halka arday markaan joogno, waxaan leenahay wuxuu ka yimid baan leenahay sin half theta oo loo qaybshay cos half theta. Eeg, tanku marka horeba arday wuxuu ka yimid sin loo qaybshay cos, sin loo qaybshay cos. Halkaa markaa arday haddaba joogo, waxaan leenahay tan one over two theta, that means half tan half, tan half angle identities. Way kan arday muxuu dhignaa baa leeyahay? This one waa kan. Way Halkaa maxaan dhigaynaa? Plus or minus square root baan arday halkaa dhigay. One minus cos theta divided by two. Divided by daas waa divisionka weyn. Cos half angle-kuna intan waa arday u dhigmay, waa plus or minus radical one plus cos theta. Halkaa bal arday divided by two. Sin half angle iyo cos half angle waxay ku kala duwan, ardayo. Sin half angle halkaasaa bala minus, cos half angle kana halkana plus, halkaas way kala duwan. Waay, sharci baad soo dhigatay arday markaad soo dhigan jirtay form two-gii, rational iyo irrational ama sideska wixii la odhan jiray. Waxaan soo dhigtay horta laba calaamadood, waa plus or minus, waa plus or minus, mid ka soo qaado. Labada radical mar hadday qaybta sare radical tahay, qaybta hoosena radical tahay, labada radical mid ka soo qaado, square root, labada square root mid ka soo qaado, wixii ku dhex jirana division ka samee. Waa minus, waa one minus cos theta divided by two oo loo qaybshay qaybtana one plus cos theta oo loo qaybshay laba. Halkaa arday markaan marayna waxaan tegi doonaa qaybtan ayaan insha Allah kusii wadi doonaa qaacidada. Qaybtan halkaasaan kusii wadi doonaa qaacidada halkaa inoo taalla, waan sii wadaynaa halkan, qaybtan ayaan la tegi doonaa. Waxaan leenahay arday, bal hadda halkan u fiirso. Bartaa markaan arday imaado, maxaan halkaa odhanaya marka? From that, tan one over two theta waxay u dhigan tahay arday plus or minus square root, haye, waa one minus cos theta divided by two. Division by divisionka wuxuu isku bedelayaa ardayow, divisionka wuxuu isku bedelayaa halkaa divisionka inoo taalla waxay isku bedelaysaa multiplication. Markaan halkan imaado, markaan qaybtan multiplication bay isku bedelaysaa. Waay, times bay noqotay. Markaa reciprocal two-gu xagga sare ayuu tegi doonaa, waxaa loo qaybin doonaa one plus cos theta. Haye, labada two arday way cancel garoobeen. Therefore waxaan leenahay sidaa la ajligeed waxaan leenahay tan one divided by two theta waxay u dhigan tahay markaa square root baan leenahay, plus or minus kaan ha iloobin. Labada two arday way isla baxeen, cancel garoobeen. Halkaas waa one minus cos theta oo loo qaybshay, cafwan, halkaas waa theta oo loo qaybshay one plus cos theta. Waay, halkaan arday waxaan ku haynaa hal formula oo uu leeyahay tan half angle. Qaacidooyin kalena arday wuu yeelanayaa, qaacidooyin kale oo tan half angle la waa ay jiraan oo insha Allah isla eegi doono tan half angle qaacidooyinkiisa kale. Waay, halkaa markaan marayo waxaan sameynayaa inaad la fahantay maan jecelahay. Waxaan yaro khulaaseeyo qaybtan horta intaynaan tanka dhammaystirin. Sin half angle arday intaasay u dhigan tahay qaacidada, waana sideeda u haysaa. Cos half angle arday intan ay u dhigan tahay. Tan half angle waa inaga halkan ku haynaa tan half angle. Marka tan half angle wuxuu yeelanayaa qaacidadan waa mid jirta, laba kale ayaan insha Allah qori doonaa, proofskeedana adiga ayaa raadin doonaa, proofskeedana adiga ayaa raadin doonaa. Waay, bal hadda halkaa markaan taagannahay, maxay kaluu tan half angle noqon karaa? Tan half angle arday wuxuu noqon karaa qaacidadiisa tan half angle, tan one over two theta wuxuu noqon karaa ardayow, wuxuu la mid noqon karaa sin theta divided by one plus cos theta. Taasna waa another formula kale. Haddii derivationkeedana waa bixi kartaa. Waxaa dhici karta mid kale oo iyadna lamida, tan half theta, half angle baa loo aqriyay, waxay la mid noqon kartaa one minus cos theta divided by sin theta, divided by sin theta. Buuggu sin alpha isticmaalay, laakiin sin theta aanu isticmaalay maadaama xagashaydu ay wada theta isticmaalay. Saddexdaa qaacide ayuu leeyahay tan half angle. Bal adeeg, mid ahaan baan ardaygu yara caddayn doonaa siday ku timid, mid ahaan baan caddayn doonaa. Ta koowaad oo kale aan kuu caddaynaya haddii Rabbi qadaro. Waxaan hore u naqaanay, bal hadda taa koowaad dhinacan aan qaadanaya, taa koowaad taasaan qaadanaynaa, taa dambe ayaan qaadan doonaa. Eegada proofkeeda ta dambe, sin theta divided by one plus cos theta, tanaan ardayo qaadanaya tan si aan tan half angle uga helo. Hore arday waxaan u naqaanay, eeg, waxaan hore u aqaanay sin two theta maxay u dhignay? Sin double angle. Sin double angle waa two sin theta cos theta. Bal hadda arday halkaa fiirso, two sin theta cos theta ayay u dhignay, two sin theta Cos theta waa qaacidadaasaan proof garaynaya taa koobaad. Intaa dambe ayaan qaatay si aan qaybtan u helo. Sin tan half angle waxay u dhigan tahay sin theta divided by 1 plus cos theta. Tan hore waa inaga soo proof garaynay, waa isla fahnay. Ta labaad taa kalaan qaadanaya, adna tanaan kuu daynaya. Waay, marra maxaan qaadan doonaa? Waxaan qaadanaynaa, arday, cos theta, cos 2 theta. Iyadna maxay u dhignayd? Waxaan qaadanaynaa waa 2 cos square theta minus 1. Bal hadda labadaas iyo insha Allah halkan qaadanaynaa. Ta sare haddaba u fiirso. Taa sare markaan ardayo haysto, meel kastoy theta taallo, intan horta taa sare hortaan qaadano. Bal adeeg, halkaa half thetaan ku bedelaya. Sin half theta marka halkaa ku bedelo, one divided by two, one over two theta markaan ku bedelo, laba two way isla baxayn, theta soo baxay. Sin theta waxay u dhigan tahay halkana two sin one over two theta cos one over two theta. Bal hadda arday halkaa fiirso, halkaa doublekii maxaa ku ka dhacay? Half theta halkan ku bedelay. Maxaan qaatay? Halka let baan halka theta taalo waxaan ku bedelay one over theta. Meel kastay theta taalo one over theta ku bedel. Waay, halkaa haddaba kusoo bedel. Maxaa halkaa intaa ku bedelan karaa? Intan waa two sin one over two theta cos one over two theta divided by tanna haddaba fiirsee, cos double angle-kii baan qaadanaya. Cos two theta waxaa u dhignay two cos square theta minus one. Waxaan wareejinayaa wanka iga soo wareeji, waa one plus bay noqotay cos two theta equal to cos square theta. Dhinac walba laba isaga qaybi, ardayo. Halkaa markaan joogo, cos square theta waxay u dhigan tahay one plus cos theta cos two theta divided by two. Haye, xididka ayaan ka saari doonaa, xididka ayaan ka saari doonaa. Halkaa markaan ardayga joogo, barteeda igu dah. Halka hadda maxay noo yaallaa? One plus cos theta inoo yaalla. Dhinac walba horta half theta ku bedelo. Halkan maxaa iman doona? Waxaa iman doona cos squared half theta. Halkan labadana xaggan kaga soo dhufo, labada xaggan kaga soo dhufo. Halkan maxay ku soo one plus half iyadna halkaa ku bedelo cos theta khaliya. Bal hadda halkan ku celiyo. Marka hore halkaasaan laba ku dhufto, waa intan two cos squared. Halkii thetana waxaan ku bedelay half theta. Halkaana one plus one soo qaatay. Halkaa theta maxaan ku bedelay? Half theta. Labada toban markaa isla baxay, twogii xagga hoosena waa xagga hore ku dhufso. Haddaba inta halkaa inoo taalo waa tana ku bedel intan. Maxaa halkaa dhigaa marka, ardayga? Two cos squared half theta. Labada two, arday, ma isla baxaan? Haa. Hadda halkaan u fiirso, halkana laba cos baa yaalla. Square wuxuu sheegaya laba cos, mid mid u jar, ardayo. Maxay noo soo hadhay halkaa? Sin one over two theta. Halkaa balaan yaro caddeeyo. Ardayda waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan sidaan ugu jaray. Waay, sidaan ugu jaray waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan. Arday, la soco. Halka arday maxaan ku bedelay baan ku idhi. Halka arday waxaan ku bedelay intaasaan soo qaatay. Waxaan halkaa ku bedeshay two sin half theta cos half theta oo loo qeybshay baan. Intanna maxaan kusoo bedelay? Intan two cos squared half theta. Waay, two cos squared half theta. Barta arday markaan marinayo, labada two arday way iscancel gareeyeen. Waay, halkaa maxay noo soo haray? Sin half theta cos half theta. Waay, loo qeybshay cos square-ka kala qaad, cos square-ka kala qaad, waa cos half theta iyo cos half theta. Waay, square-kii baa kala qaadnay. Labadaas arday way isla baxaan. Halkaa arday maxaa kusoo haray? Sin half theta oo loo qaybshay cos half theta. Waa sin half theta oo loo qaybshay cos half theta. Sin loo qaybshay cos, arday, maxaa? Tan. One over two labadu ka dhexeeya. That's called sin half angle inay u dhigan tahay sin theta oo loo qaybshay one plus cos theta. Sidaas ayay taasna ku timid. Adiga waxaan kaaga fadhiya hadda, maadaama tanaan caddeeyay, adu tan labaad caddee. Marka tan half angle-ku saddexdaa qaacido ayuu ardaygu leeyahay. Waay, bal waxaan insha Allah eegi doonaa tusaalayaal. Waxaynu soo proof garaynay qaacidooyinkii half angleska. Waa half angle, sin half angle waxaa lagu helaa baynu niri cos half angle-ka iyo tan half angle oo saddex qaacido lahaa. Waxaan insha Allah eegi doonaa tusaalayaal aynu insha Allah qaacidooyinka ku isticmaali doono. Balada tusaaleheyna koowaad waxaa la yidhi: find the value of cos 15. Cos 15, it's not a special, 15 is not a special known angle. Angle 15 Ardayna ma garan karo unless you use a calculator, inaad calculator isticmaasho. Marka hore waynu soo dhignay compound angleska. Cos 15 haddii lagu ka shaqee, wuxuu ka yimid baan idhi laba angle oo la kala jaray, oo 45 oo laga jaray 30 ama 60 laga jaray 45 ayuu halkaa ka iman karaa. Oo casharkii hore compound angleska waad isticmaali kartaa, ardaygu. Laakiin haddii lagu dhaho half angle isticmaal, waanaad isticmaali kartaa. Haddaan lagu odhanna, kolba kii ku fudud baad adeegsanaysaa. Marka iminka maxaa la yidhi? Using the ratios, adoo isticmaalaya ratioda 30 degree, 30 degree only, 30 degree only baad isticmaashaa. Marka halkaa maxaad ka fahantay? 15 marka hore muxuu ka yimid? Dee waa 30, waa soddonka. Soddonka siduu uga yimid? Waa la labilaabay marka horeba. Marka iminkana half baa laga dhigi doonaa si uu 15 u noqdo. Marka adeer theta waxaan u qaadanayna, haddaba fiirseeg halka arday markaad marayso, waxaan leenahay intayna horta qaacidadaba isla gaadhin, half theta maxay u dhigan tahay baan leenahay, ardaygu. Half theta halkan maxay nooga dhigan tahay? 15 degree, waa 15ka. Thetaan la soo baxayaa markaa dhinac walba laba ku dhufo. Theta maxay implies karaysa markaa? Theta waxay u dhigan tahay, ardayow, 30 degree. Waa ka, this is the 30 degree. Oo marka horeba 30ga haddii labo qaybo waa 15 kaadii. Kadibna waxaan leenahay isticmaal sin half, cos half angle baan isticmaalay, cos half angle baan, ardayow, isticmaalay. Cos half angle qaacidadiisii markaa waa inaan aqaanaa. Cos half angle, cos 1 over 2 theta waxay u dhigan tahay plus over minus square root baan leeyahay, plus over minus 1 plus cos theta divided by 2. Bal hadda arday halkaa fiirso, 30 dhigo, isticmaal baa la leeyahay only 30. Haddaan 30 halkaa dhigo, labo qaybo 15 kuna ama 30gan qaadaba. Marka imika halkan maxaan dhiganaa? Waa 1 over 2. Eegalkaa maxaan dhigaa? 30 degree equal plus over minus radical baan leenahay 1 plus cos. Halkan maxaa la dhigaya? Ma 15ka mise 30ga? 30gaa la dhiganaya. 30 degree divided by 2 baan leeyahay. Halka ardayo labada isku qaybi. Therefore halkaa maxaan ka fahmay? Cos 15 degree qiimihiisu wuxuu noqday plus over minus radical waa 1 plus ka arday waynu bedeli doonaa. Cos baan odhanaynaa marka hore, cos 30 degree divided by baan leenahay 2. Since baan leenahay 15 degree maadaama is in quadrant 1 ay tahay, is in quadrant 1 maadaama tahay, cosku waa positive. Markaa positiveka ayaan qaadanaynaa. Waxaa leeyahay cos 15 degree, arday, wuxuu dhigaya pluskaan qaadanaynaa, pluska ayaan qaadanaynaa maadaama waaxdu 15 ay taalo. Cos 15 degree is in quadrant 2, therefore cos markaa maxay noqonaysaa? Cos 15 degree is baan leenahay positive. Waay, halkaa positivekaasaan qaaday, radical baan soo qaadanaya. Kan arday waa special. Marka halkan maxaan ka fahmaya? Cos 30 degree muxuu dhignaa? Radical 3 divided by 2 oo plus ah. Halkaa waa plus ii dhig, kana ii bedelo arday. Kana markaan bedelo waa radical 3 divided by 2 loo qaybshay 2, loo qaybshay 2. Halkaa maxaa ka soo baxay? Cos 15 degree, arday, wuxuu dhigan yahay kaasaan kaa ku dhuftay waa 2, kaana uge waa 2 plus radical 3 divided by 2 oo loo qaybshay 2. Radicalkana geli oo 2gaa kale xaguu ardaygu ka yimid? Kaasaan kaa ku dhuftay, ardayga, waa 2, kaana waan u geeyey. De waa intan waa 2 plus radical 3 divided by 2, waa kaa divisionkaas, waa kaa arday 2gan. Halkaa haddaba arday markaan marinay maxaan samaynaynaa? Labada eegadaba kan sidii soo qaada, radicalka weyn. Kan muxuu noqday? Waa 2 plus radical 3 divided by, ardayo, kan waa 1, wuu kala rogmiyo, times bay noqon, halkan 4 bay noqon. 4ka siduu ku yimid waxa weeyaan kanaan kala rogay, times baan halkaa ka dhigay, 2gan 2 hoosuu ku dhacay. Kadibna arday halkaa markaad marinaysa maxaad samayn kartaa? Ee kan hoose xididku ka baxay, ka sare xididka ka bixi maayo, sidaa waad ku dayn kartaa. Waxaan arkaa 2 plus radical 3 divided by 2 oo 2ga hoose arday halkuu ka yimid? 4ka xidid ka saaray, 4ka ayaan xidid ka saaray. Kana sidiisaan soo qatay, radicalka guduuna dibadduna waa saas, ka guduna halkiisa soo plusna weyn, plusna waaxda ayaa sheegaysa. Waay, balade su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha kale halkaa inoo taallaayo insha Allah eegi doonaa. Maxaa la find the exact value for sin 15 degree adoo isticmaalaya half angle identities. Waa la yidhi half angle identities isticmaal baa. Haddaan imtixaanka isticmaal lagu odhanaa, compound baad ka dhigi kartaa. Waxay ka yimaadeen maan leenahay 45 iyo 60. Eeg, labada 45 plus 60 baad compound baad isticmaali kartaa ama sum and difference. Waay, balade eeg, waxaan leenahay tanna solution. Arday balada u fiirso, waxaan malaynayaa su-aasha ay la fahantay. Way, balada u fiirso. Kadib maxaan horta qaadanayna? Waxaan leenahay, waxaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay half theta horta maxay u dhigan tahay baan leenahay. Half theta waxay u dhigan tahay 105 oo u dhigan tahay markaa maxay u dhigan tahay? 210, 210 degree weyn, 210 degree, ardayow. Waay, halkaa markaan marayna markaa maxaan leenahay? Sin marka hore 210-ka halkuu ka yimid? Marka horeba Waa 210 baan laba u qaybinaynaa. Maxaan isticmaalay marka? Half angle baan isticmaalay. Intan markaa maxay u dhigantahay? Plus or minus baan leeyahay, radical baan isticmaalaynaa. Qaacidadii half angle horta ii soo qaad intaynaan kan aynaan gelin. Waay, half angle halkaa qaacidada horta ii soo qaad, waa one over two theta, one over two theta. Waxay ardayga u dhigan tahay halkaa markaan joogo, waxay u dhigan tahay sin half angle theta waxay u dhigan tahay waa one, waa sin soo maha, waa minus halkaasi cos theta divided by two. Haye, haddaba halkaan maxaan dhigtaa? 210, sin 210 divided by two baan leeyahay, degreena raaci, equal baan leeyahay plus over minus radical, haye, one minus cos 210 degree divided by two. Haddaba halkan markaan isku qaybino waa maxay? Sin 105 degree oo su-aashii layna weydiiyaya anoo isticmaalay half angle-ka, waxaan odhanayaa plus or minus horta ii dhig, radical baan leenahay 1 minus cos 210 degree divided by 2. Haddaba halkaa xigmadda ku duugan, arday, waxa weeyaan bartaa markaan taaganahay ma pluskana la qaadanayaa mise minuska? Waxay ku xidhan tahay 105-tani waa waxdee. Kaa maaha, kaa maaha, kaa hortaa tegin, kana horta ka hadlayna. 105 waa waxda labaad. Way halkaasaan yaro tegaynaa. Bal hadda halkan u fiirso, ardayo, su-aasha markaan ka shaqaynana halkaan aan yaro tegaynaa maadaama aanay samaradu enough space aanan haysan. Halka, arday, markaan taaganay since baan leen, maadaama since maadaama 105 is in quadrant 2, maadaama quadrant 2, therefore sin ratiodu markaa positive bay ahayd. Sin 105 degree waxaan qaadanaya pluska ayaan qaadanaya, pluska ayaan qaadanaya. Waayo, radical baan dhigaynaa, waa 1 minus cos. Referenceka daba raadi. Coska halkaa muxuu ka yahay? Waaxda isna 210. Coskaas waaxda 210, waaxda saddexaad waa minus. Halkaa minuska ay soo dhig horta. Minuska waaxda ayaa keentay. Cos 210 baan markaa taaganahay. Cos 210 waaxda labaad saddexaad weeyaan, waa minus. Minuskaas halkaasuu yaalla, waa qaacidadii ugu jiray. Waa reference baan raadina. Maxaa 180 u dheeraad? 30. Waxaan halkaa dhigaynaa markaa minus cos 30 degree, waay, divided by two baan leeyahay. 30 degree waarda wuxuu ka yimid ka referencekiisa weeyaan, minuskana waxaa keenay waaxda ayaa keentay. Haddaba halkaa markaan taaganay sin 105 degree waxay u dhigantahay plus radical baan leenahay 1 minus, kanaan bedelay plus horta, minus minus ku dhufo plus, kana ii bedel waa radical 3 divided by 2 oo loo qaybshay 2, 2gana waa kan. Haye, ila maadaama radicalku marka horeba uu ku wada jiray. Halkaa markaan joogo sin 105 degree wuxuu dhigay plus radical, kaasaan kaa ku dhuftay, kana waan geeyay, waa 2 plus radical 3 divided by 2 times 1 over 2. Halkaa markaan joogay sin 105 degree wuxuu dhigan yahay radical baan leenahay 2 plus radical 3 divided by 4. Haddaad xidid ka saartidna falilaahi xamdu, waa 2 plus radical 3 divided by 2, oo tani tii hore isku mid bay yara noqotay maadaama waxaa ay yaa isku identical ka dhigay. Waay, bal hadda tusaalaha mise minute halkaas ya. Waay, bal hadda waxaan eegi doonaa tusaalaha aynu kusoo gabagabayn doono qaybtan. Wixii la mid ee noocaasa buuggaaga waxaa ku taalla cos 100. Tusaalaha buuggaaga inoo harsa waxaan find the exact value of cos 100 165. Saas leeg baad uga shaqayn doontaa, ardayow, iyo find sin 225.5. Intaa kale waa la mid, saasaad uga shaqayn doontaa. Waay, bal hadda eegtana haddaba ka shaqayna, qaab kale ayaa loo dhigay. Markaa kuwa ku yaala buuggaaga ee tusaalayaasha exerciseka ku yaala qaabkaas oo kale saasaad uga shaqayn doontaa. Bal hadda eeg, find the values of sine and cosine of half theta, half angle, given that sin theta hadday intoo dhigantay 5 over 13, where theta is in quadrant 2. Maxaa loo jeeda? Maxaa la yidhi? Bal adeeg, waxaad soo saartaa qiimayaasha sinka iyo cosinka, laakiin half xagashu ay tahay. Given that sin theta, xagashaas markaa waa full, hadday intaa u dhigan tahay ratiodeedii. Waay, bismillah. Marka hore, arday, waxaan ka fikirayaa sin theta maxaan haysanaa baan leenahay, waa 5 divided by 13. Waay, balade waaxii baan yaro tegaynaa, waaxii baan, arday, yaro tegay. Halkaa waaxdii baan ku samaysanaynaa. Maxaa laygu yidhi, ardayo? Theta halkay taallaa baan leeyahay. Where's the theta? Quadrant 2. Terminal rayga kan waa initialkeenii, waa positive x axis. Terminal raygan waa originkii, waa ka. Terminal raygeennina, arday, waa kaas. This is hada huwa terminal ray, hada huwa terminal ray. Xagashaas markaa theta waxay taallaa In quadrant two baa layidhi. Halkaa markaan joogo, kanaan haystaa waa maxay? Opposite-kii. Kana waa maxay? Hypotenuse-kii. Kadibna opposite-kii samee. This is right angle triangle. Opposite-kii marka halkaa waa 5, halkana waa hypotenuse-ka, waa 13, waa 13. Adjacentkii baa kaa maqan, arday, oo x baan u qaadanaynaa. Waa negative soo baxda x markaa. Kadibna Pythagoras theorem isticmaal. Maxaad leedahay? 13 squared waxay u dhigan tahay 5 squared plus x squared. Baladeeg, kanaan square garay, Pythagoras theorem baan isticmaalay. Dhinaca dheer waa terminal rayga oo la square gareeyay, wuxuu dhigay laba dhinac ka soo horjeeda oo la square gareeyay, la isku daray. Waay, 169 equal 2 2 5 plus x squared. Haye, 1441 kala jaray, intaan soo wareejiyay ayaan kala jaray, equal x squared, x squared. Marka x maxay soo baxday? Plus or minus 12. Keebaan markaa qaadanaya? Therefore x ta waxaan qaadanaynaa 12 minus 12 ka, maadaama x ta ay taalo xagga negative-ka. Waay, halka hadda markaan joogo maxaan soo saaray hadda? Cos theta. Ila cos baa laga baahanya, sin half angle, cos half angle, cos bay u baahan yahay. Kadib maxaa leeyahay? Adjacent oo x ah divided by r oo hypotenuse-kiya. Kadibna halkan maxaa soo baxay? Minus 12 divided by 13. Minuska maxaa keenay? Waaxda ayaa keentay. Waay, halkaa arday markaan haddaba marayna, maxaan ka jawaabay su-aasheena koowaad? Sin baan leenahay. Sin half theta waxay u dhigan tahay plus or minus radical baan leenahay, waa 1 minus cos theta, waay, divided by 2. Waay, haddaba halkaa markaan maraya ku bedel. Waxaan odhanaya radical 8, haye, 1 minus cos theta. Arday, maxaan haystaa? Minus 12 divided by, waxaan haystaa minus 12 divided by 13. Waxaa loo qaybinayaa 2. 2gana waa kan. Halkaasay markaa inoo taagan tahay. Halkaa markaan joogo, arday, maxaan leenahay? Minuska minus ku dhufo, plus, waa 1 plus 12 divided by 13 oo lagu dhuftay baan leenahay times 1 divided by 2. Wuu kala rogmaya, times buu noqonaya. Halka 1 baa hoos yaalla. Waay, halka arday markaan marinayna maxaan sameynaynaa? Waxaan leeyahay jajabkanaan ka shaqeynaya, kaasaan kaa ku dhuftay, kana waan u geeyey. Waxaan leeyahnaa sin half theta waxay u dhigan tahay radical kaa ardayga ku dhufo, LCM ka ama raadi ama cross ku dhufo, kaa ku dhufo 13, kana u gee, waa 25 divided by 13 times 1 divided by 2. Sin half theta maxay arday u dhigan tahay? Labada sare isku dhufo, waa 25 divided by 26. Sidaa waad ku dayn kartaa, waanad kala saari kartaa. Oo maxaad u kala saari kartaa? Ila radicalka uu ka dhexeeyahay. Halka sare waa radical 25 divided by radical 26. Maxaa soo baxay? Waa 5 divided by radical 26 26. Sidaana waad ku dayn kartaa, waanaad rationalize garayn kartaa. Waxaad oran kartaa 5 radical 26 divided by 26. Waxaa keed ka keentay dhinaca waxaan ku dhuftay radical 26, xaggan hoosena waan ku dhuftay. Xagga hoose markaa waa 26 khaliya, xagga sare radical 26 baa tegaya. Kaas waa sin half angle. Su-aasha koowaad ayaan ka jawaabay, sin half angle baan ka jawaabay. Waxaan isku dayi doonaa cos half angle inaan waqtigoyna haya awgeed yara dadejin doono. Waay, baladaalkan yaro kaalay. Sin half, cos half angle ayaan insha Allah eegi doonaa. Cos half angle, cos half angle qaacidadii waa inaan marka arday u aqaanaa. Cos half theta waxay u dhigan tahay plus or minus radical waay one plus plus bay iyadoo halkaas ku duwan tahay, sinka iyo cosku halkaas ku kala duwan, cos theta divided by two. Haye, maxaan markaa dhiganaynaa? Radicalka inoo soo qaad, one ii dhig, plus ii dhig. Halkaan maxay la minus 12 divided by 13, minus 12 divided by 13 oo loo qaybshay two. Waxaa ku ka yimid cos half, cos theta ayaan marka hore helay minus 12 divided by 13. Halkaasaan ku bedela markaa. Haye, two-gana markaa, cafwan, radicalku mar walba, ardayow, maskaxda ku wuu ka wada dhexeeya. Halka arday markaan taagna maxaa leeyahay? Radical, haye, one ii dhig, plus minus ku waa minus 12 divided by 13 oo loo qaybshay two. Two-ga waa kan. Kan LCM ka raadi, ardayo. Waxay noo soo baxay kaa ku dhufa, kana ka jar, waa 1 divided by 13 times 1 divided by 2. 13 halkuu ka yimid? Kanaan kaan ku dhuftay waa 13, kana ardayo ka jaray waa 12. 12, 13, 12 ka jar waa hal, loo qaybshay 13. Times baa noqotay halkani two-ga. Halka arday markaa maxaa ka soo baxay? Intaas square root baa yimid, waa 1 divided by 2 6. Sidaa waad ku dayn kartaa, waana kala qaadi kartaa. Radical one baad odhan kartaa, radical 1 divided by radical 2 6. Xagga sare waa 1, xididku ka baxaa. Radical 2 6 na soo qaado, waanad sii wadi kartaa. Maxaad odhan kartaa? Dhinac walba rationalize garee. Waa radical 2 6 xagga sare ku dhacay iyo 26 xagga hoose yaalla.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xiisadan. Xiisada ku xigta intaan ku kulmi doono oo noqonaya lesson 20. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.